Saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran waxa ay hadda ku dhawaaqeen in ay soo galayaan caasimadda Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la xiriirto ciidankan, cududooda, hubka ay wataan iyo ujeedka ay soo galayaan. Jenaraal Maxamuud Koronto oo afka furtay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Afhayeenka ciidanka Badbaado Qaran oo hadlay shaaciyeyna qorshahooda ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya. Waxaa kale oo aad daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahdo ciidankan kusoo qulqulaya magaalada iyo sidoo kale cabsida xoogan ee laga muujinayo. Saraakiisha ciidamada oo kolkii hore si aada u xeerinayay in ay waanwaan la furaan Yaasiin Farey waa uu diiday, waxaa loo diray Jenaraal Gacmo Dulle. Maxaa dhex maray kulankaasi ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Cabsi xoogan ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho, dadka shacabkana waxa ay muujinayaan cabsi arrinkan la xiriirto. Haddii magaalada Muqdisho lagu dagaalamo, mas-uuliyadda arrinkaasi yaa qaadaya? Ciidankan Badbaado Qaransa ujeedkoodu ma waxa uu yahay in ay la wareegaan xarunta Habar Khadiijo? Wasiirka amniga ee dhowaan uu magacaabay Rooble ayaa arrinkan ka shaqeynaya, waxa uuna ku dadaalayaa in Bashiir Goobe la geeyo xarunta taliska Habar Khadiijo ee loo magacaabay, halkaas oo uu tegi la-yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Arrinka Ikraan Tahliilna hadda waxa uu muuqdaa mid dhaliyay xiisad culus oo dalka halis gelin karayso. Ha yeeshee, inta aan guda gelin bu'da faahfaahintayna, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin, furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbino hadba wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqsiga uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, horena uu ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ayaa hadda waxaa waawaan la furay saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran, kuwaasi oo diidan in ay la dagaalamaan. Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmadulle oo xigto hoose ay yihiin ayaa waxaa ugu tagay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu kala hadlay arrinkan la xiriira khilaafaadka ka taagan nabad sugidda iyo xilka loo magacaabay. Waxa uu Gacmadulle ka dalbaday Yaasiin Farey in uu ka dhex baxo khilaafaadkan, islamarkaana uu qaato go-aan muhiim ah oo mustaqbalkiisa difaacaya, dalka u daneynayo, sidoo kale meel iska dhigo in uu taageero usii noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmadulle u sheegay Yaasiin Farey in xubnaha hadda taageeraya isaga ee Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba ay meel cad dhigi doonaan oo ay kaga siiban doonaan dabinada ay maleegayaan. Si taas ayna u dhicin ayuu ka dalbaday in uu faraha kala baxo dhaqdhaqaaqyada hadda uu sameynayo ee la xiriira in uu xoog kusii maamulo taliska Habar Khadiijo oo ah halka looga arrimiyo nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu Yaasiin Farey u sheegay Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmadulle in uusan waqtigan diyaar u ahayn in uu qaato warkiisa oo aana dooneynin. Waxaa tallaabadan uu ku sheegay Yaasiin Farey in uu yahay shaqsi isku filan oo haysta ciidan xoogan oo lagu magacaabo Duufaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in uu babac dhigi karayo la dagaalanka ciidanka Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho hadda soo galayo. Waxaa sidoo kale sheegay in saraakiisha hadda imaaneysa magaalada Muqdisho ee isiga la hadlaya ee ku beesha ah aanu warka maqlayn, maadaama ay yihiin kuwa dowladda iyo nidaamka diidan. Jenaraal Gacmadulle ayay xoguhu sheegayaan inuu kasoo tegay guriga Yaasiin Farey isaga oo careysan oo war laga diiday.
Tallaabadaas ayaana muujinayso in waqtigan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey aanu diyaar u ahayn in waanwaan iyo wadaxaajood lagu xaliyo khilaafka xoogan ee ka dhex aloolsan madaxda sare ee dalka, gaar ahaan arrinta la xiriirta nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Yaasiin Farey waxa uu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib markii uu aqbalay shaqo joojin uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hay-adda nabad sugidda in muddo ah soo maamulayay, inkasta uu xilkaas u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana magacaabistaasi diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan culays xoogan ayay dhalisay, waxaana tani ay qalqiil gelinaysaa xasiloonida guud ee dalka. Geesta kale, haddii aynu eegno khiyaaray, ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxa ay ku shireen saraakiishooda deegaanka lagu magacaabo Gubadley, halkaas oo saldhig muhiim ah uu ku leeyahay sargaal lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab, kaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya, sidoo kale qeyb ka ah saraakiishii ciidamada milatariga ee Badbaado Qaran. Sani Cabdulle ayaa waxa uu haystaa ciidan aada u xoogan oo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, waxa uuna qeyb ka yahay saraakiishii horey u diiday muddo kordhintii 2da sano ahayd ee loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna waxa ay diidan yihiin in markaasi ay aqbalaan in la dafiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuhmayo in ay dileen saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama gaariga lagu qaaday ay lahayd hay-adda NISA, shaqsiga qaadayna markaasi la sheegay in uu ka tirsanaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in xaaladdu hadda ay kasii darayso. Afhayeenka ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidanku hadda ay diyaar u yihiin in ay soo galaan magaalada Muqdisho oo ay ka hortagaan falalkan culus oo hadda ay ku kacayso Villa Soomaaliya. Wuxuu afhayeenku sheegay marnaba inaysan aqbalin tallaabooyinka la qaadayo ee madaxtooyada dhankeeda ah. Guddi saraakiil ah oo ay kol hore iska dhex magacaabeen ciidamada kol hore soo galay Muqdisho ee Badbaado Qaran la magac baxay ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay soo galaan magaalada Muqdisho oo ay qaadaan tallaabo milatary si dalka ay u badbaadiyaan. Guddigan oo ka kooban dhowr jenaraal iyo dhowr korneel ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka laabto tallaabooyinka aan wanaagsanayn ee uu qaaday. Haddii taas ay dhici weysana, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaranka badbaadiyaan oo ay weeraraan. Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo afhayeen u ah guddigaas ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in markaasi ciidamadu hadda ay u diyaar garoobeen siday caasimada guud gacanta ugu dhigi lahaayeen. Kolkii hore waxay sheegeen inay diyaar u ahaayeen inay badbaadiyaan qaranka ay u dagaalamayeen, sidaasna caasimada usoo galeen oo furmaha hore ee dagaalka ay kaga soo baxeen, balse markan ay diyaar u yihiin inay soo dhiciyaan xuquuqda marxumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo la dilay sida la aaminsan yahay ama ay xaqiijisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Innagu markasta waxaan ilaalinaynaa sharciga uu ku dhisan yahay qawaaniinta Soomaaliya, waxaa u degsan dastuur ay ku heshiisay, waxaana aragnaa in sharciyadii dalka u yiilay dhammaantood la baal marayo. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay in aynu difaacno qaranka. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaan ka rajaynayaa in uu ka laabto tallaabooyinkan uu qaadayo, islamarkaana uu ogolaado in cadaaladda la horgeeyo saraakiisha arrinkan kulugta ah. Geesta kale, waxaa isla arrinkan ka hadlay Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto oo kamid ah saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran. Waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray in kolkii hore Muqdisho ay usoo galeen inay Farmaajo ka celiyaan muddo kordhinta 2da sano ahayd, balse haatan ay og yihiin shaqada laga sugayo, taas oo ah in ay weeraraan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ama Habarqadiijo loo yaqaano. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi sii adkeynayso xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho. Hanjabaada saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ayaa sidoo kale waxay imaaneysaa xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble khilaafkooda uu cirka isku shareerayo.
Dagaalkan waxaa sidoo kale suuragal ah in uu qabanqaabinayo wasiirka amniga ee dhowaan uu Rooble magacaabay, kaas oo ballan qaaday in Bashiir Goobe uu geynayo taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Daawadayaal, hadba wixii kusoo kordha wararkan waxaad kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga ee fadlan la soco barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.